Guddiga dabagalka mashaariicda dowlad goboleedka Hirshabelle oo kale ah wasiirada qorsheynta, maaliyadda iyo macdanta ay weheliyaan maamulka heer goboleed degmo ayaa maanta mar kale kormeer ku tagay goobaha ay ka socdaan dadaalo biyo xireen ah oo ay wadaan kambaniyo kala duwan. Guddiga ayaa kormeeray deegaanka Hilikeliyi goobo kale oo muhiim ah oo ay ka socdaan dadaalo biyo xireen ah. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cabdalle Inji ayaa si kooban uga hadlay howshan biyo xireenka ee ka socda halkan.
Nidaamka loogu talagalay waayo, ayadoo wasiiradii sharafta lahayn ay nala jiraan, maamulka degmada iyo kii gobolkana ay joogaan, wax kasta oo ay qabanayeen mashaariicda degmada Beledweyne laga wado, waxaan rajaynaynaa sidaan isi ka wanaagsan inay u wadaan.
Kambanigan Kobac, Xasan Kobac, say noo sheegeen dadka deegaankan in uu xaafadaasu biyaha dhibaatayn jireen in uu u sameeyo buurkaas ee aadka u quruxda badan leh si fii sabiililaahi ah oo Ilaahay dartiis ah, mutadawacnimo ah inuu u sameeyo noo sheegeen dadka deegaankan. Way noo sheegeen qoladii shaqada qabanayeen, way noo sheegeen. Soo saas ma? Marka waxaan leenahay ajir iyo xasaad Allah kaa siiyo. Dadka kale oo kabaniyaasha oo wax qabanaan waxaan leenahay dadku wax ku sadaqaysta, shaqaday sadaqo u tahay.
Oo ah Ibraahim Cabdi Maxamed, kana tirsan kambaniga Kobac Construction oo meeshan dhisayso. Maanta waxaana soo booqday golihii wasiirada, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta. Meeshay indheindheynayeen shaqadaan qabanaynay, macnaha dib u fiirinayeen, waana arkeen waxtar, shaqo waxtar leh inaan wadnana meesha way ka sheegeen. Marka alxamdulilah, shaqadana weli ma dhammaanin, waa ku guda jirnaa. Insha Allah saacadaha nagu soo fooshla inaan dhammaynana waan rajaynaynaa, si wanaagsanna inaan ugu baxnana waan rajaynaynaa. Kambaniga Kobac Construction dhismaha xiridda webiga iyo wadooyinka iyo dhismaha guryaha hadda kow uma aha. Waa shirkad in badan ka soo shaqayso, experience u leh oo in badan soo shaqaysay shaqooyinkeeda kala duwan. Marka biyo xireenkanna waa experience badan ay u leedahay, waqti badan ay ku qaadatay. Marka insha Allah haddana waxaan rajaynaynaa kambaniyaasha ugu fiican inaan noqono ka soo baxa gobolka Hiiraan, shaqadoodana loo ammaano insha Allah.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle iyo wasiirka macdanta dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Wabar Xasan ayaa si wadajir faahfaahin ugu bixiyey kormeerkan ay wadaan, waxaana wasiiradan oo xubinka guddiga ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlaha korjoogteynta ay wadaan.
Mashaariicda degmadan Beledweyne laga hirgelinayay ee ku saabsanayd biyo xireennada iyo carratuurka noocyada kala duwan ee hareeraha webiga uu ka socdo. Waxaad la socotaan ilaa shan hay'adood oo caalamiya ayaa howl ka wada. Waxyaabihii laga maarmaanka noqotay in nala magacaabo guddigan dabagalka mashaariicda ah waxay tahay, kow, inaan hubinno qolo walba oo hay'adahaas caalamiga meelihii ay lacagta ku bixiyeen inaan ogaanno iyo cid walba ay siiyeen inaan dabagalno. Waxaan ilaa hadda kormeerkan ku haynaa waxay tahay shaqadii sidii la rabay ayay ku socotaa, meelo fara badanna way ka socotaa, gabagabadiina weli ma gaarin. Qaybtan haddii dhammaatana qaybo kalaa ayaa jiri doona. Maanta iyo baryahanba waxaan xoogga saarnay mashaariicdii ka timid, maxaan ku rahdaa, wasaaradda maaliyadda, World Bank, wasaaradda maaliyadda federaalka ee soo martay oo, maxaan ku rahdaa, lasoo marsiiyey mashruucii Somali Crisis Group lasoo marsiiyey. Xoogga hadda shaqada ka socota waa taas oo ay ka mid tahay midaan maanta taagannahay. Mashaariicda kalena way socdaan, ayagana warbixinadooda waa soo gudbin doonaa, laakiin hadda waxaan xoogga saarnay oo hadda ugu badan ay qabato waxa waaye qaybtaas. Si wanaagsan inay ku socotaa, waana sii joogi doonaa. Qaybihii kalena warbixinta meelo fara badan oo weli ka dhimanna way jiraan, warbixinnada kormeerka inaan ku diri doonaa.
Maalmahan aan ku howlanayn guud ahaan inaan tagno goobaha mashaariicaha kala duwan ay ka socdaan ee magaalada Beledweyne. Runaantii shaqo aad iyo aad u xooganaa maaragtay ka socoto. Waxaan rabnaa kambaniyaasha ka shaqeeya biyo-xireennada magaalada inay maaragtay si wanaagsan shaqadooda u gutaan, in maaragtay ummadda mar waliba ka biyo bixada maaragtay ka barakacdo si wanaagsan ay ugu shaqeeyaan oo ay maaragtay ishaga ay xoogga ugu badnaa ay geliyaan, dadaalka ugu badan ay geliyaan ayaan maaragtay u rajaynayaa insha Allahu tacaala. Guddiga dabagalka mashaariicahana Dabcan meel walba wuu tegayaa, degmo walba iyo goob walba oo mashaariic ka socoto wuu tegayaa, waana dabagelayaa. Kabanigii sidiisaba maarata shaqada si wanaagsan u guto, dabcan abaalmarintiisa iyo wuxuu leeyahay isheeg ammaantiisa ayuu leeyahay. Kabanigii maarata shaqaysan waayeen black list oo Hirshabelle u geli doonaa, waana lala xisaabtami doonaa waxa uu sameeyey.
Mune Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, Beledweyne.